Ka soo qayb galay waa idin mahad celinaa. Waxaan mahad kale usii celinayaa Alhuda Foundation oo iyadana siday aan hadda aan hore loo sheegay dhowr sano soo waday programkan oo one subcounty, hal subcounty ka waday, oo haddana Ilaahay fursadaas uu siiyey inay sameeyaan countiga kule ay ka sameeyaanna, mahad gooniyeeda idin celinaya. Waxaan idinku baraarujinaya, insha Allahu tacaala, waayaha soo socda hadduu Ilaahay fursad idin siiyo inaad saa usii wadaan ayaan idinku baraarujinaya, idinkoo ugu danaynaya horumarinta diinta Ilaahay. Sidoo runtii reer Mandera waxaa garan kara horumarka ama wanaagga meel ka jiro qofka martida ayaa fahmi karo. Waad maqasheen sheekha, kheyr Allah siiyo, walaalkeen wixii uu la kulmay oo meesha kala kulmay waad maqasheen. Qofna ma fahma nimcada iyo wanaaggu Ilaahay sii ilaa loo sheego, Ilaahay fahansiimaahana ma fahmo. Marka sheekhana waan ugu mahad celinayna, yani wanaaggu ku tilmaamay meeshaan ku tilmaamay. Waxaa kaloo ugu dardaarmaya intuu waayo uu sii joogo meelaha wax lagu bartan inaad insha Allahu aad booqatid, bal ayadana wax nooga sheegtid oo wax iyadana aad ka fiirisid meelaha waxa tacliinta lagu bartay in ayadana soo martid waan kaa codsanayaa. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Marka waxaan kusoo dhawaynayaa Your Excellency Deputy Governor, tafadhali karibu useme kidogo and then you hand over to Governor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Your Excellency Governor, xildhibaanada laga soo doortay Mandera, Mheshimiwa Cumar iyo Cabdi, Deputy Speakerga, suldaanka, culamaa udiinka, waalidiinta reer Mandera, ardayda meeshaan ka soo qabgashay kuldigeed, waxaan idinku salaamaya salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa dadkii howshaan soo diyaar gareeyey, laga soo bilaaba hoos, ardaydii, macallimiintii, ilaa ay meeshaan soo daadihinayay ayaan u mahad celinaya, khaasatan Alhuda Foundation. Waxaa kaloo u mahad celinayaa, khayr Allah siiye, walaalkeen Cabdisiraad oo hawshaanayto soo maalgelay sida runtee, waana wax ku dayasho fiican. Dambigiisa Allah dhaafo insha Allah, adduunya aakharaba sidaas raba Allah u yahay. Midda kale, aniga warkayd waa gaabiya, waqtigan waaba iska dhammaanhayaa. Ugu horreyntii, Soomaalida sida badan, khayr Allah siiye, aad iyo aad ayay dadaal u geliyaan Qur-aanka in la barto, waana tusaale fiican sida runta, meel kastaba waa ka muuqdaan. Aad iyo aad isu mahadsantiin. Waxaan rabnaa dadaalkaas iyadoo meesha laga bilaabay in bacdi la weynaysiiyo. Hadda waxaad u malaysaa waxaago inay deg deg ayar ahayd. Insha Allahu imtixaanada laga soo bilaabo subcounty, laga soo bilaabo masaba ward, laga soo bilaabo subcounty la keena, ka bacdi haddana subcountyyaalka ay dhexdooda ay tartamaan, county level la keena, countyda haddana ardayda ugu fiican haddana regional level imtixaana lagu hagaajiye, sida Wajeer iyo Mandera iyo Gaarisa si ay u tartamaan. Kadib haddana la geeya national level. Sida badan imtixaanada waxaa lagu hagaajiyaa Nairobi masaajidka gudihiisa iyo meelo xafladda yaryar. Waxaan rabnaa inaan intaas Ilaah yidhaahdo waqtiga dambe aan iskugu imaadno Nyayo Stadium, wixii muslim ay kuddi meesha ay iskugu imaadaan oo tartan Qur-aanka ee meelahaas oo kaleeto loo qabto insha Allahu. Waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu countyda hadda waqtigeeda waa iska dhammaanahay, ninkii uu leeyahay u alfa in hawshaanayto lasii xoojiyey insha Allah biidni Illahi alkariim, oo ilaa ay national lasii daadiyey insha Allah. Ugu dambaystii waxaan mahad gaar u celinayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kanyawi. Sida runta wadaadka anayto daacin waayahay, howlo kalena waa wadaa. Diyaaradda markuu ka soo digay waa bilaabay, waa isaga howshiisa waa bilaabay. Aniga waxaan ahay saaxiibkiisa anahay Facebook. Diyaaradda markuu ka soo digay waa bilaabay howshiisa. Kadib haddana waa soo wareegay oo kabacdi waxaad soo maray ilaa countyda, wixii aas meesha la soo kulmay aas u sheegay. Kadib haddana shalinta wuxuu joogay bacdi webigaa joogay. Waa hawl aan caadi ahayn sida runtii. Barnaamijyo aad udaa jirto ka bacdi cafi walaalka iyo shaxaadka dhaafe shaqaysa, waxaan caadi ahayn, waa barnaamijyo fiican waaye.
Marka sheekh, khayr Allah ku siiya, aadaas u mahadsan tahay. Dadweynaha reer amiin, culammada kale oo meelaha bannaanka looga imaaday, noo soo dhawaada insha Allah. Waxaad meeshaa kula kulantaan oo ka bacdi khayra waa saasayto, wixii qalad oo ka bacdi naga laabin naga halaabin, insha Allah waa cafinaysaa. Marka waxaan soo dhawaynaynaa His Excellency oo sida runta ee barnaamijka markii la bilaabay ilaa in maantadaanayto dadaal fara badan ku hagaaji oo had iyo jeer lahay hawshan waxaan rabaa sida Madaraka Day mase Kenyatta Day mase maalmaha xafladaha waaweyn oo dowladda habkii loo qabanayo iyo ka fiican in loo qabto ayaan u baahanahay uu nagu ogaayo had iyo jeer. Waana muuqataa sida runtee waxay u ballan qaaday, speaker noqotaa, red carpet noqotaa, waxay ka fiican oo ka bacdi la qaban lahay ma laha. Aad iyo aad isu mahadsan yahay. Marka waxaan soo dhaweynaya His Excellency the Governor. Your Excellency, you're most welcome.
Thank you. Thank you.
Marti sharafka xafladda nagala soo qaybgalay, mas-uuliyiinta, culamaudiinka, waalidiinta, ardayda, kulli asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaah baa mahad iska leh oo noo kasay maanta inaan iskugu imaano Mandera Stadium liajliga tartanka Qur-aan Kariimkaan moogtaan iskugu imaano meeshan. Xafladahan iskugu imaanay garoonkaad waa taqaanaan. Marka lii sheegay oo culumaa udiinka iyo mas-uuliyiinta Alhuda Education Trust markay ii yimaadeen oo dhaheen xafladdan hadda Lafe waan ka soo gudubnay, waxaan rabnaa xafladda countigeena noqoto, garoonkaana ku samayn rabnaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan ugu farxay, waana soo dhoweeyey insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamuud Markoonina codsigiisii waa maqlay. Fursaddan waa fursad aad u muhiimsan oo la rabo in kor loo qaado. Walaalkeenii Cabdisiraadna kheyr Allah siiyo, garabaan u noqonaynaa in programkan kor loo qaado, aan isku kaashano, because fadiilo aada u fiican waaye oo iskaashina wax qiimo weyn lagu samayn kara insha Allahu tacaala. Culayskaas waan idinla qaadanaynaa, waan isku kaashanaynaa hadalkan iyo dhaqdhaqaaqa programka noocan, waana sii xoojinaynaa insha Allahu tacaala. Idinka dadkii ka dambeeyey, culummada reer Kenya, khaasatan ummaddeeni bulshada Soomaaliyeed oo qabanqaabista programkan wehel u noqdeen Alhuda Education Trust, anigoo mas-uulka Mandera ah, mahad baan idin celinaya insha Allahu tacaala. Khayrna Allah idin siiyo. Sideennaba waxaan ku faraxsanahay aada iyo aad annagoo dhan ummadda Soomaaliyeed. Horta haddaan dhaho muslimiinta reer Kenya kulli dadaal fiican ay wadaan oo aada u fiican oo moogtahay dhinaca diinta in wax loo qabto, kor u qaadista dadaal fiicana ka socda, laakiin khaasatan bulshada Soomaaliyeed meel walboy degan yihiin, Kenya, America, meel walboy degan yihiin, waa bulshad isu soo saaray in ay xilkaanka moogta diinta la barto culayskii in ay saaraan. Bulshadeenii reer North Eastern, khaasatan Mandera, Wajir, Garis, dadaal badanaa ka socda. Waad ogeedeen muddo aadan aad aan aada u dheereen waxaan ka suganaynay masaajido la dhisayo iyo madrasooyin la dhisayo in walaalyaasheenii muslimiinta Carabta ka yimaada inay nala dhisaan, laakiin maantadan waxaa lagu tartamayaa waqf in loo sameeyo madrasooyinka siday kor u socdaan ee programku saa u socdo. Waxaana shaahid ka nahay bulshadeenii Soomaaliyeed meel walbo joogaan dadaalkaas oo diinta loo dadaalaya keliya inay meelaha qaarkood oo duruufta nolosha binaadinka ay geysay, sida qurbada moogta wadamada Europe, North America, America, Britain iyo meelaha kale, inay kulli liajliga diinta keliya ay caruurta kala soo carareen wadamahaas oo ay moogtahay Kenya inay caruurta ku soo ceshadaan. Markaad weydiisana hal Jawaab, maxaad u soo guurtay? Carruurtaan rabaa diinta inay ii helaan bes ay leeyihiin. Khayr Allah siiyo meel walbo bulshada Soomaaliyeed ay joogaan. Tartan walboo la aado oo Qur'aan ah, waddan Carabna hadduu noqdo, wax ummad Soomaaliyeed oo ka qayb gala aa mar walbo ku guuleysta in jegooyinka ugu sarreeya ay helaan. Annagana marka waxaan mas-uul u nahay, haddaan nahay mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay u kasina mas-uul noqono, bulshada Soomaaliyeedna mas-uul u nahay. Ilaahayna wuxuu waajib naga saaray inaan dowladda wadno ama baarlamaankaan wax ka qabano keliya maahane, diintana inaan mas-uul u noqono. Inta tabartaannada wixii aan qaban karna aan qabanno. Dadaalkana wuu jiraa, wixii ziyaado lagu dari lahaana insha Allahu tacaala habeenii dharaar diyaar baan u nahay, annagoo iskaashanayno. Sheekh walaalkeenii Sheekh Maxamed Kenyawi, waxaan rabaa inaan kuu bishaareeyo, annaga bulshada reer Mandheera kuma jirno mas-uuliyiinta moogtay ikhtilaafka badan kuma jirno. Waa aadan isu kaashanaa programyaalkan. Waqtiga siyaasadda waa runta 100% xagxagasho way jirtaa, dakhar iyo waxaa ma lahan. Marka insha Allahu tacaala xagxagashadana waxaan ku tala jirnaa inay yaraato, ummadeennii ay u fahmaan siyaasadda inay tahay shayga keliyoo lagaa rabo siyaasadda inaad wax ku taageertid waa codkaas kuraha aad ridatid besa. Jiiraankaagii ha u gefin, walaalkaagii ha u gefin, qaraabadaadii ha u gefin. Ninka iyo naagta hadday kala mabdi noqdaan, ha weydinin naagta maxay dhinaca u socotaa, ninka muxuu dhinaca u socdaa. Waxaad ogaataan codka iyo mas-uuliyaddaba meeshuu Ilaahay u qadaray maraysaa. Waxaa la rabaa bulshadeen inaan ilbaxno, doorashadana loo arko shay ka mid ah nolosha. Markay imaadana qofkaad taageeraysa taageer, qofkaad moogta u sacbin rabta u sacbi, laakiin walaalka ha u gefin, jiiraanka ha u gefin. Waad ogtihiin dhibkaan soo marnay programka lasoo dhaafay oo Tokuma iyo Firfirsa ku magac dheeraa. Marka Ilaaha naga badbaadiyo moo tartan saa u kulul. Waxaan rabnaa ummadda inay ogaadaan wax lagaa rabo keliya ood ku taageerayso qofkaad doontid, kuraha keli aad mee buudka markaad gashid qofkaad u ridayso codkaagii besaa lagaa rabaa. Bulshadeennii waxaan ku dhiirigelinayaa, anigoo moogtahay hadalka Sheekh Maxamed uu ku dhawaaqay aan aad iyo aad moogtahay aan moogtahay u qaatay sida runtaa, inaan u arkin tartan siyaasadeed wax saas u weyn oo bulshada ay isku gefi karaan. Marka aniga beritan waan idinla joogaa inta ugu badan insha Allahu tacaala, laakiinse maalinta xafladda la xiraayo culummadu ay iga codsadeen, laakiin xumo program kalaan qabay, ma joogi doono. Laakiin wixii shaqaale dowladeed oo la rabo inay programkan ay moogtahay u taageeraan kulli way joogaan, waa inay taageeraan ilaa xafladda ay ka dhammaato. Haddana salaadana loo ordaay dadka badi ay fifiirin. Tartanka Qur-aanka Kariimka oo Alhuda Education Trust iyo culummada ay iskaashadeen ay noo keeneen meesha magaalada Mandera, in wixii ka bilowda haddadan sida rasmiga uu u furan yahay. Takbiir, takbiir, takbiir! Ilaaha noo fududa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bilbili ha noo duceeyo. Soconaysaa saasaa lala ogaado, hal laga soo qayb galo.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك
Dadkeenaan kala aan herna insha Allah. Naomba insha Allah tuweze tuzingatie itifaki, tukubaliane viongozi.
Yeah. Mnapeana shot mzuri sana. Endelea hivyo. Hiyo pilipili. Hiyo sheikh yako, ile sheikh yako.
Saddam. Yo. Label, label. Label, label. Ha? Kamarada. Yarda saaxiibkiisa. Saddam. Unaweza? Haya, tumaliza.
Utaangalia? Ama wacha ni